Shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa si weyn uga hadlay raafka ay maamulka Somaliland ay ku sameeyeen dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, islamarkaana deegaan u ahaa magaalada Laascaanood. Shacabka ayaa sheegay in tallaabooyinka iyo go'aanada lagu dhibaateynayo dad shacab ah oo aan waxba galabsan in lasoo musaafuriyo, islamarkaasna ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid ka baxsan bani'aadanimada. Waxa ay sidoo kale bulshada Baydhabo baaq u direen maamulka Somaliland iyo cid walba oo qusaysa arrintana.
Leeraw Cabdiqaadir Algeni ka dhaladii Xudur, degan Baydhabo, wali maybuha ambaareey oo maybuha oo wal ku sheegay dadka oo Digil Miriflaaga oo maybuha Laasaanood la ka dhabaatay tallaabo oo eedan qaab daran oo maybuha eedan liidad oo eedan qaab daran iyo ka dhagaagday dowladda Somaliland. Waliba ku codsadaane antii oo raaligelin degdeg ee biyan.
Maxaa yeelay Somaliland waxay ula dhaqantay nimankan Koonfur Galbeed si wuxuusnimo ay ula dhaqantay, si dadnimo kabax bay ula dhaqantay. Waxaannu leenahay dadka Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan waa in dareenkaasi uu qabo qof kastoo Soomaali ah. Maanta haddii loo geystay nin Raxweyn ah oo magaalada Sool loogu geystay dhibaatadaasi, berin waxaa ku xiga ninka Marixaan ah, ninka Hawiyaha ah, ninka Majeerteenka waa ku xiga. Waayo dalkani lama kala laha, Soomaali oo dhan way wada leedahay. In dadkaasi la yidhaahdo annaga taliyaha ciidanka booliska Somaliland ee gobolka Sool ee ka taliya marka la yidhi dadkaasi maxaad u soo raaftay, marka la yidhi wuxuu ku dhawaaqay dadkaasi Oromada waa ii siman yihiin, waa ajaanib.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa, waxaan baaq u dirayaa iyo nasteexa aan u dirayaa, baaqna aan ka soo saarayaa insha Allah walaalaha degan Laascanood oo la gumaaday hantidooda, carruurtooda iyo ayagaba dhibka loo geystay. Waxaan leeyahay walaalaheena gobollada waqooyi, gaar ahaan maamulka Somaliland, waxaan ka codsanaynaa arrintaas arrin fiican ma ahan. Waxaan ambaaraynaynaa dhibka meesha ka dhacay iyo maamulka oo Laascanood, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliska meeshaas ku nool, dhibka walaalihiisa oo u geystay. Walaalayaal, waxaan leeyahay Soomaaliya ma kala go'do. Haddii dhib laisu geysanayo, Soomaaliya meelkaas way joogtaa, laakiin waa walaalaheenna. Waxaan leenahay maamulka walaalaheena Somaliland arrintaas inay ka waantoobaan.
Maybaanta ha isuranjiyey, marxanaaga ha isuranjiy, marna qiiri ha isuranjiidi. Walaalayaalow reer Laascaanood, wala isingniisuu bideen magaadadaan uno ee reer Koonfur Galbeed, wala uniiba siinkusuu biyaananii suu bideen, waluna siinkusuu biyaananii suu bideen. Dadkaano hadday adeen, dadkaano sidii qahootiyaalka masiinshanti baawra hasaartan binaame kadadeeden, waluna siinkusuu biyaananii suu bideen. Reer Laascaanood meel isin ka shaqaysadahayna marleh, meel isin roogna marleh. Koonfur Galbeed dhan isin haysatan siinkusuu binay 24-ka sawal isin unun suu biyaananii suu biyaytan. Reer Laascaanood managaadaan managaadada doon.
Waxaa weli isa soo taraya baaqyada loo dirayo maamulka Somaliland oo ku aadan in jawaab adag ka bixiso soo musaafuriinta dadkana. Shukri Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.